Waxaa kuu guuriyey adoo wakiilka Axmed Maxamuud Maxamed Maariya Abshir Faarax oo weligeedu i wakiishay inaan ku meheriyo, meherkeeduna uu yahay 500 oo garaam oo dahaba. Ma u aqbashay?
Waan u aqbalay.
Masha Allah, masha Allah.
Meherkii ugu qaalisanaa adduunka waayahan dhaco ayaa shalay lagu mehersaday Maariish Beauty. Carabtii oo dhan maanta waxay hadal haysaa, barihii bulshadoo dhan Maariishaa maanta qabsatay. Waxay leeyihiin gabar Soomaaliyeed ayaa lagu guursaday $1 milyan ka badan. Maariish meherkeedii shalay wuxuu ahaa 500 oo garaamoo dahab ah oo lagu daray 13 biyaano guri ah, dabaq ah oo ku yaala magaalada Nairobi oo magaceeda lagu saxiixay, iyo faraantigaas aad muuqaalkiisa arki kartaan ayaa ka mid ah meherkeedii. Faraantigaas keliya waxaa laga soo bixiyey oo weliba qiimaha suuqa uu maanta ka joogaa waa diamond, waa 179,000 oo doolar. Waalidkeedana duco ahaan waxay u qaateen 160,000 oo doolar. Maariish xafladeedii meherka guud ahaan markii laisku dardaro waxaa ku baxday lacag ka badan $1 milyan. War Leelkase waana waalayaan. Tan waxay muujinaysaa in gabdhihii Leelkase adduunkoo dhan maanta uu la yaaban yahay qiimahooda. War gabar Soomaaliyeed oo lacagtan in la eg oo lagu guursaday lagu mehersaday ma jiro. Weliba barihii bulshada inta badan lama keenin. Carabtii waxay leeyihiin gabar Soomaaliyeed ah intaas laga bixiyey oo ciil ayaa hayo, laakiin waan hubaa in gabdhihii Soomaaliyeed intaan iyo ka badanba ay u qalmaan. Meeshaan Maariish booskii waa banaysay, laakiin inay banaysa keliya maahane, micnihii guud maanta adduunkoo dhan waxaa laleeyahay gabar Soomaaliyeed ah waxaa lagu guursaday $1 milyan lacag ka badan. Intaas waxaa sii dheer, weliba waxaa la dhahay xafladeedii meherka oo markuu dhacay xaflad yar oo gaabanay samaysatay oo diyaarado helicopter ah ilaa iyo lix diyaaradood oo weliba dad caddaan ah oo Canadian ayaa la casuumay. Maariish waxaa u yaalay iskoor aysan gabar Soomaaliyeed weli aysan dhigin. Hambalyo ayaan leenahay. Adigana haddii aadan xaasid ahayn, gabadhan Soomaaliyeed ee maanta magacaaga kor u qaaday ee adduunkoo dhan ka yaabisay, war fiiri, 13 biyaano guri ka kooban oo weliba biyaanadii la leeyahay waa 80,000 ilaa iyo 90,000 oo doolar. Xisaabso, waxaa ku daraya 500 oo garaamo dahab ah, waxaa ku daraya faraantigaasoo 179,000 oo doolar joogo, waa dheemankaas. Waxaa kaloo kusii darsanaya 160,000 oo doolar oo duca loo bixiyey. Maariish waana waashay. Hambalyo walaasheena Maariish, waxaan leenahay hambalyo. Lix diyaaradoodna waan kaa haynaa helicopter ah, lacagtaas iyo qiimahaasna waan kaa haynaa. Carabtiina maanta cuqdadaa ku riday, waxaana noo muujisay in gabdhaheena Soomaaliyeed ay yihiin dhayman aan la heli karin. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay sii gaarsii walaalaha kale. Hambalyo walaasheena.